Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Warbixintan haddii Rabbi qadaro maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa dagaallo culus oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kooxda argixisada ee Khawaariijta oo halkaasi lagu jebiyey. Sidoo kale wararka aynu helayna waxay sheegayaan in Abwaan Nageeye oo dhowaan ku biiray kooxda Al-Shabaab howlgalkii iyo dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay lagu dilay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in aan la xaqiijin karin islamarkaana si rasmi aan loo xaqiijin karin dhimashada Abwaan Nageeye. Haddana waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Abwaan Nageeye xubno sarsare oo Khawaariijta maanta laga dilay uu ku jiray. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo ku dhowaad 70-meeye Khawaariijta Al-Shabaab ka tirsan halkaasi lagu laayay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oo ka dhacay oo markaasi weerarkiisa ay lahayd kooxda argagixisada Khawaariijta ayaa halkaasi lagu laayay, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ka feejignaa islamarkaana ka warhayay xogtoodana horey usii hayay kooxdani in ay weerar soo qaadi doonto ayaa iska caabiyey, islamarkaana waxa ay u geysteen nabarro xunxun iyo dharbaaxooyin ayna kasoo kaban karin kooxdaasi Khawaariijta Al-Shabaab. Warka xiisaha leh ayaa wuxuu yahay in Abwaan Nageeye maanta lagu dilay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo la sheegay in dhowaantanba uu ku sugnaa deegaanadaasi. Waxaa la sheegay Abwaan Nageeye in duqeyn si gaar ah loogu beegsaday isaga iyo xubno sarsare oo markaasi gaari Land Rover ha saaraa, sida warbixinada qaarkood ay sheegayaan. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in la dilay Abwaan Nageeye, waana ninka sida weyn warbixintiisa loo qaadanayo, inkasta oo xubno sarsare oo saraakiisha ciidamada dowladda ee furimaha hore ee dagaalka jooga aysan xaqiijinin, cid aragtay meydkiisana aysan jirin. Haddana wararka ayaa waxay sheegayaan in Abwaan Nageeye duqeyn dhanka cirka ahaa oo lala beegsaday xubno sarsare oo Khawaariijta kuwii hagayay ah in halkaasi lagu laayay, balse loo maleeyey in Abwaan Nageeye uu ku jiray weliba si gaar ah gaariyaasha loo yaqaano Land Roverka oo halkaasi maanta lagu qarxiyey. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa waxaa lagu laayay in ka badan 70 xubnood oo ka mid ah Khawaariijta Al-Shabaab oo saaka subaxnimadii hore iyaga degmada Alkowsar weerar ku soo qaaday. Ciidamada xoogga dalka oo ka warhayay xogtoodana sii hayay ayaa iska caabiyey. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya in howlgalka sidii loogu talagalay ama loo qorsheeyey uu u dhacay. Dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu sheegay in guulo taariikhi ah ay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Maalmihii u dambeysayba howlgallo culus ayaa ciidamada xoogga dalka ay deegaanadaasi ka wadeen, waxaana dhulka dib loo xoreeyey ka mid ahaa waqooyiga gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warbixinta ay soo saartay dowladda dhexe ayaa waxaa lagu sheegay ilaa 48 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Khawaariijta oo lagu dilay howlgal duqeyn ahaa oo iska kaashadeen ciidanka hay-adaha sirdoonka, nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo maanta laga fuliyey deegaanada kala ah Daarulnimca iyo Alkowsar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Baraybaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Daarulnimca, islamarkaana laba mar oo kala duwan la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Khawaariijta, ayaa lagu dilay ilaa 17 iskugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana sidoo kale la gubay gaadiid dagaal oo ay wateen kooxdaasi. Deegaanka Alkowsar ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka dhacay howlgal labaad waxaa si la mid ah howlgalkii Daarulnimca Khawaariijta lala beegsaday laba mar, waxaana laga dilay ilaa 19, iyada oo la burburiyey gaadiidkii ay isticmaalayeen. Dhinaca kale, howlgalka saddexaad oo isla maanta dhacay ayaa Khawaariijta la gaarsiiyey jab xoog leh kadib markii la duqeeyey deegaanka Bereybaal, naftana la dhaafiyey ilaa 12 Khawaariijta ka tirsan.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa si wada jir ah ayaa sii wadi doona howlgalka lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay dowladda, islamarkaana ay ka soo saareen dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda Abwaan Nageeye ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta meydkiisana aragtay, laakiin maadaama uu degmadaasi Alkowsar xubnaha soo weeraray uu ka mid ahaa sida la sheegay, sidoo kalena ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwooda furimaha hore ku sugan, ayaa lagu maleeyey in kuwii sida gaarka loo beegsaday ee horjoogayaashaha uu ka mid ahaa. Haddaba daawadayaal, wararka sheegaya in Abwaan Nageeye la dilay iyo dagaalada culus ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Alkowsar, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan iyo kulankan kulanka xiinta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.